Waxaan hadda idinku duwaya oo idiin saaraya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uu isagoo u warramayay warbaahinta ee afka maamulkiisa ku hadasha uu sheegay inay xaliyeen duruufo badan oo dadka deegaanku ay qabeen, gaar ahaan shacabka Qolaji, oo uu sheegay dabcan in indhoweydba ay ka jirtay duruufooyin xagga nolosha, iyagoo aan haysan deegaan qurxoon, nolol habboon iyo sidoo kale cunto ee ku filan marka la fiiriyo bee'ada ay ku nool yihiin oo aan ahayn meel laga heli karo waxyaabaha muhiimka ah. Kusoo dhawaada, waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalmihii ugu horreysay ee waxqabadkooda aan xoogga saaran waxaa ka mid ah shacabka Qolaji, waana lasoo qiimeyn karaa siday xaaladoodu ahayd xukuumadda isbeddelka ka hor iyo hadda siday tahay xaaladooda, waa lasoo eegi karaa. Awrkacsiga marka laga tago iyo huuhaada marka laga tago, waa lasoo eegi karaa noloshooda sida ay tahay xilligii aanu nimid iyo hadda, xagga biyo dhaaminta, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga raashinka la siinayo, inta waa lasoo eegi karaa. Laakiin dooddu hadday tahay maxaa lacag loo siiyey deegaan kale barakacayaashooda kuweyn oon la siinin, waa inuu kolka hore xogteeda la raadiyo, la yidhaha maxay ku dhacay. Waa hadal dow oo sax, anoo gaajaysan waxay maxaa wax loo siinaya waa la odhan karaa, ceebna ma aha, waana waxyaabaa u baahan in fagaaro laga wada hadlo. Kolka ugu horeysa dhacdadu sa u dhacday waad la socotaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayuu ahaa isagoo la hadlay warbaahinta afka maamulkiisa ku hadasha, balse weli dadka deegaanku waa ay dhiban yihiin, duruuf adag ayaa jirta, shacabku waa wactaabaya, iyaguna waa kuwan inala daawada.
Xilligan waxa lagu jiraa waa xilligii kulaylaha. Maalintii waa kuleyl, habeenkiina waa qabow. Qoyskani danyarta ah waxay ku nool yihiin waa halkani aad aragtaan ayaa hooy u ah. Haddaba labadan carruur oo aad aragtaan maahan mataano, laakiin gabadhan yar waxaa saan sidaan u galay waxa weeyaan waa cudur oo ficidka reebay. Waxaana quud u ah shaahaas aad aragtaan oo caleenta ah oo keliya. Wax kale oo ay quutaan ma laha, sonkorna ma laha, waa caleen la biyeeyey oo la karkariyey. Kanna hooyadana sida hadda ay sheegayso way xanuunsan tahay, sida ay xanuunsatana wax naas ah ma siiso. Labadan carruur oo hooyadana dhashay xanuunsan waxaa quud u ah shaahani bilaa sokorta ah oo ah biyo la kuleel oo keliya. Bal xaaladda ay ku nool yihiin iyo sida carruurtan ay xanuunsan yihiin iyo iyada xilliga ay xanuunsatay waxaan ka waraysanaynaa maamada. Maamo, sidaad inoo sheegtay waad xanuunsan tahay, carruurtiina waa kaa xanuunsan yihiin.
Xanuunsanaysa, waxaan dhakhtar ku geysta waan waayey, waxaan wax u siista waan waayey. Annagu sidaan baan haddii ku dhaqannahay.
Saddexdiina waa xanuunsantihiin, halkan ayaa hooy idin ah.
Ha, halkan iyo aqalkan bannaanka ee dhaxanta iigu dhex dishay ee waxaan iska saara laahay ee waxaan siista laahay ayaan ku dhex jiraa.
Marka gabadhan yarta ah waan aragnay inay aad u xanuunsan tahay. Ilaa imisa ayay xanuunsan tahay?
Waxoogaa bay xanuunsan tahay. Waxaa haddii la bil 30keed bay xanuunsanaysaa. Waxaan ku dhakhtareeyey waan waayey, waxaan wax u siiya waan waayey, waxaan liilada kaga caddeeyey waan waayey, shankor waanu waayey, anu waxba waan waayey, waxaan dhakhtar ku tago waan waayey, waxaan wax siista waan waayey, waxaan carruurtii kaleba wax u siiyana waan waayey. Carruurtii waa wada cagadir, 11 ciyaalaan leeyahay. Waxaan wax u siiya waayey, waa wada cagadiri, dhar ma qabaan, waxba ma qabaan, waxaan wax u siiya waayey.
Marka carruurta aabaheed?
Carruurta aabaheed ma joogo, ma joogo carruurta aabaheed.
Sax. Marka dhakhtarkan hadda ku yaalla xarada maad geysay?
Haa, waan geeye, waan ka waayey. Ilaa xanaanada 5 cishaan geeye, dhaaf bay yidheen.
Halkee gee?
Ee noqon bay odhanayaan, noqo.
Sidoo kale cuntadan aad aragtaan ayaa waxay u tahay saddexda waqti ayay quutaan. Waxaan baad siisaa carruurta? Saddexda waqtiba?
Saddexda waqtiba waxaabaan siin haddaan helaba hadee. Ee kolka kalena maba jirto, waaban weynaa, biyaha madown baa yaa digir iyo galley yay isugu jirtaa.
Qoyskani midda ugu daran waxa weeyaan iyadoo ay jirto kuleel iyo dhaxan ayaa waxa ay ku seexdeen hooy u ah jawaanadan. Marka kiishashka ay galleyda ay ka dhammaato ayaa intay soo aruursadeen waxay ka dhigteen firaash ayay ka dhigteen. Marka waa bacaaddaas ayaa maalin walba iyo habeen walba ay seexdaan. Halkani meel ku habboon qof bil'aadana inuu seexda maahan, laakiin waxaa ku wada nool hooyo iyo ilmaheeda yar oo hadda ay dhashay. Waqti xaadirkaanna waxa lagu jiraa waa xilligii kulaylaha. Hadda intaan ku suganahay halkani waxaan xamili la'ahay.
Kuleylka cadceedda. Haddana hooyadan iyo ilmaha yarka waxay u dul qaadanayaan kuleylka cadceedda. Tani waxay ku qasabtay inay ku wada noolaadaan. Hooyo, magacaada marka hore?
Ya.
Magacaaga?
Dahab.
Goormaad dhashay?
Ayaanta dhexdeeda.
Imisuu jiraa, imise maalmood buu jiraa ilmaha yarka?
2 ayaamood buu iga jooga.
Halkee baad ku dhashay? Ma xarun caafimaad baad ku dhashay mise guriga dhexdiisa ayaad ku dhashay?
Maya, kabtan baan ku dhalay. Kabtan baan ku dhalay. Aad baan u xanuunsaday. Aad baan u xanuunsaday.
Dhibaato ayaa ka muuqata, isla markaasna waxay la hadli la'dahay oo hadalkeeda inoo soo gaarsiiyi la'dahay waa gaajo haysa awgeed. Waa sidan aan filayo, soo ma?
Haahey. Haa.
Gaajo iyo xanuun baad hadda la hadli la'dahay miya?
Waa gaajo iyo xanuun baan la hadli lahaa.
Sidoo kale halkani waa dhardhaar, hooyada dhashana iyo ilmaheeda halkan bay joogaan. Waa qiici iyo oomigii ka soo baxaya ayaa ilmihii yaraana gelaya. Waa dhibaato iyo xanuun aad u ballaaran. Waa guri iyo jiko isku darsan oo haddana ka kooban baco iyo qoryo, dusha sare wuu bannaan yahay. Haddana hooyadan iyo ilmaheeda iyo qoyskana waxay u dul qaadanayaan dhibaatadan halkan ku haysata. Waa meel cimiladeeda ay kulushahay, haddana qolkani waxaa sii hurinaya, kuleelna ugu sii daraya waa dabkan ama dhadhaartan. Halkan ayay cuntada ku karsadaan, halkana way seexdaan ilmihii iyo qoyskii.
Dowladana waxay noo keentay waxna laga siiyaa ma jirto. Gallaydii siday ku soo baxday, haddii ruux kasta beyti sababiisa awlaaddiisa lagu siin lahaa, waxbay noo ahaan lahayd. Dhabbadii baa saddex nafar aan ku qaybsanaynaa, saddex saddex ruux baan ku qaybsanaynaa. Saddexdii ruux iyadana yaan yaantii noo gaadhin bay naga guy. Biyaha madow baan ku darsanaynaa. Ee in adeerow de rag baa haddii nalooba keenay, dowladdii nooba keento, aqalka afka laga soo mariyo, rag baa de nagu diliibsaday. In adeerow, annagu dil iyo gowrac baan ka nimid. Dil iyo gowrac haddaan ka nimidna, nololna lagaga bedelay oon ma garanaysaa Oromo kaga raysanay maanaan in adeerow arag. Ee inaad haddii la saabuunna maanaan arag oo walaa balde eega calalkaan qabo yaa. Ee walaalow, hadee haddii aanu hadee dowlad iyo Soomaali iyo walaalo aan baradeenii nimid, inaad de nolol fiican noogu beddeshaan baan Ilaahay ka rajaynayna. Hay'adaha yimaada halkaan baa laga hortagay, haween buurbuuran oo hoolkaa jooga, meesha hoolka la yidhaahdo fadhiya unbaa la tusayaa. Barakacan kada rafaadsanee ma garanaysaa wax haystaani jirin lama tusi maayo inaad arkayo. Naaga haddee magaalooyinka ka soo barakacayn baa la arkay. Ee dadkan waa dad aad u wacan wallaahi inta la yidhaahdo unbaa la iska rogman hayaa. Waa dadda magaaladiisii ka yimid oo haddii la yidhaahdo aqlihiisii soo rartay oo haddii la yidhaahdo waxay haystaan aad yaabi. Ee dadkaasi de dadkaa kolkuu arko, ee annagi ma nala arki, annagi hayjid baana lana ku jiray, hoolkii ma fadhine. Ee bas halkaan baa laga laaban eega bil kartiri yuu sawirkaasi socdo.
Kuwani waa shacabka Qoloji oo cabanaya, duruufo ayay ka cabanayaan. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in la caawiyey si gaara. Haddii ay beedmo sheekooyin warbixino ku qotomayaan idinkaga soo baahin doonaa. Maxaa ku daraysaa? Dabcan waxaad moodaa in hadalladu iska soo horjeedaan. Madaxweynuhu waan caawinay, waxbaan u qaban uu leeyahay, shacabkeena waxay leeyahay xaaladdeedu ma sahlan.
Cabdiruuso, ilaa hadda intaan ognahay, dadkan markii ay ka soo barakaceen, ay soo qaxeen, waa la dejiyey meesha. Markii la dejiyey in wax loo qaybiyena la iskuma haysto, laakiin wixii loo qaybiye ma aha wax ku filan oo sii hayn kara ma ahaaba la isweydiinaya. Midaas waxaad u muuqataa dadkuna sida ay uga dhawaajinayaan ay tahayba in wixii la siiyey uusan ku filayn, ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Madaxweynaha sida hadalkiisa ka maqlaynay, wuxuu isagu dhankiisa sheegay in dowladdu markii dadka la dejiyey inay wax badan loo qabtay. Muhiimaddu ma aha in waxbaan u qabana keliya lagu joojiye. Waxay tahay muhiimaddu dadkan maadaama qaxooti ahaayeen, dadkood waxoodii ay ka soo barakaceen, ma laga warhayaa maalinba meesha? Ilaan dadkan dad shaqeeya hadda ma aha, waa dad u baahan in la biilo intay meesha ku jiraan, waxna loo qabto, dibdejin loo sameeyo, la geliyo miisaaniyad la geliyo. Marka dadka waxaad moodaa madaxweynuhu midii u horreysay ee markii dadka meesha la dejiyey loo qabtay un keliya inuu soo qaatay, xaaladda hadda ay ku sugan yihiin inuusan waxba ka ogeyn ama kala soconin.
Waayahay, Mooga Magan, aad ayaad u mahadsan tahay.